Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantiin dhammaan asxaabta ku xiran Cabdush Productions. Maanta waxaan kasii ambaqaadi doonaa su-aalihii chapterka labaad iyo chapterka saddexaad. Dabcan badanaa dadka chapterka saddexaad aad ayay uga cabaadaan taariikhaha badan aawadeed. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan bal su-aalahan ka jawaabno. Su-aashan waxay ku leedahay: Where did the first European settlers in Canada come from? A. From France. B. From Britain. C. From Iceland. Xagee ka yimaadeen dadkii ugu horreeyey ee Canada soo degay oo micnaha u yimid in ay Canada qabsadaan oo ay degaan? Ma waxay ka yimaadeen Faransiiska mise Ingiriiska mise Iceland? Jawaabta waxaa waaye A, from France. Su-aasha xigta waxaa waaye: European exploration started in A. 1958, B. 1550, C. 1497. European exploration, yani markii ay Yurubiyaanka yimaadeen si ay u dahafuraan North America, gaar ahaan Canada, ee xaggee, sanadkee ahayd? Explorationka wuxuu dhamaaday, wuxuu bilowday 1497-dii. Su-aasha xigta waxay ku leedahay: The Quebec Act of 1774 was passed by A. The Canadian Parliament, B. The British Parliament. Waxay ku leedahay su-aashan, xeerkan la yidhaahdo Quebec Act ee la saxiixay 1774-tii yaa meel mariyey? Ma baarlamaanka Canada u ahaa mise baarlamaanka Britishka ama Ingiriiska? Jawaabta waxaa waaye B, because waqtigaas Canada maba ay jirinba. Number 13. Who declared independence in 1776 and formed the United States? Yaa xurnimo qaatay 1776-dii, muxuu ahaa, samaystayna wax loo yaqaano United States? Dabcan United Stateska laga hadlayo ma ahan yani Maraykanka, halkan loolama jeedo Maraykanka. A. All French colonies. B. All British colonies. C. The 13 British colonies to the south of Quebec. Jawaabta waxay noqonaysaa 13 British colonies to the south of Quebec. Okay, su-aasha kaloo ku xigto: Who led the thousands of Aboriginal people loyal to the crown who fled the oppression of the American Revolution, known as Loyalists? Dad waxaa jiray Loyalists loo yaqaano, sida casharka kusoo baranay. Dadkaas waxay isugu jireen dad oo meelo badan ka kala yimid. Waxaa ka mid ahaa dad Aboriginal oo kumanaan gaaraya. Yuu ahaa qofka hogaaminaya? Magaciisu ma wuxuu ahaa Joseph Brant mise wuxuu ahaa John Cabot? Jawaabta waxaa waaye Joseph Brant. John Cabot waa naqaanaa, waa ninkii ugu horreeyey oo explorationka sameeyey. 15. John Cabot was the first to map Canada's Atlantic shore and setting foot on Newfoundland in 1497. Sax miyaa mise khalad? Wuxuu ku leeyahay John Cabot wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sameeya ama sawira mapka maaragtay oo xeebta Atlanticada, qofkii ugu horreeyey oo lugta cagta soo dhigay Newfoundland 1497-dii. A miya mise B? True mise false? Jawaabta waxaa waaye true. Su-aasha kaloo xigta waxaa waaye: Who was the first European to explore and set eyes on Quebec and Montreal? Qofkuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo European ah oo arka ama isha saaro magaalada maanta loo yaqaano ama gobolka maanta loo yaqaano Quebec iyo magaalada Montreal? A. Jacques Cartier. B. John Cabot. Jawaabta marka waxay noqonaysaa Jacques Cartier. The European exploration began, European explorationka wuxuu bilowday ku leeyahay 1905, 1497-dii, 1886-dii. Waxaa moodaa su-aashan inaan iska jeclahay oo kusoo celceliyo wax badan. Jawaabtu waa B. 18. The name Canada began appearing on maps in 1550s, 1774, 1790. Dabcan magaca oo Canada ama Kanata waxaa loo yaqaanay oo afka maxaan ku raha Algonquinka ahaa, Dabcan waa soo sheegnay taariikhdiisa, waa kasoo hadalnay. Waxaan sheegnay in markii ugu horeysay oo ninkii Jacques Cartier ka maqlay dad oo markaas ayaga ay xireen oo Aboriginal ahaa. Marka Kanatana waxaa loola jeeda markaas village, laakiin markaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilowday inuu soo muuqdo, uu mapka kasoo muuqdo. Wuxuu ahayd markaa uu soo muuqanayay 1550-meeyadii. Okay, Quebec Act of 1774 allowed religious freedom for the French Catholics and permitted them to hold public office. Xeerkan 1774-tii la saxiixay ee Quebec Act loo yaqaano wuxuu u ogolaaday dadka Faransiiska ah ama French Catholicska ahaa in ay maaragtay diintooda si maaragtay xurnimaha ay u practice gareeyaan. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday in xafiis dowlad ay madax ka noqon karaan. Xeerkaas labadaas uu siiyey xuriyadood. False miya mise waa true? Jawaabta waxay noqonaysaa true, waa sax. Su-aasha xigto: the only officially bilingual province is Quebec province, B Ontario, C New Brunswick. Su-aashan si fiican ha lasaga fiiriyo. Ereyga bilingual waxaa loola jeedaa laba luuqad, officially laba luuqad oo official ah. Dabcan Ingiriiska iyo Faransiiska loola jeedaa. Marka waa gobolkii gobolka keliya labadaas luuqad ay official ka yihiin. Laguma dhihin labadaas luuqad ay ku hadlaan, ee labada luuqad bay official ka yihiin. Annaga hadda mathalan Albertan deganaha, luuqadda officialka waa Englishka. Dabcan xafiisyada oo dowladda federaalka dabcan labadaba waa looga hadlaa, laakiin gobolka guud ahaan luuqadiisa waa luuqadda Ingiriiska. Yani markuu maaragtay premierka oo kale markay la hadlayso shacabkeeda, luuqadda Ingiriiska ku hadlaysaa. Jawaabta waxaa waye New Brunswick. Olympian Marjorie Turner Bailey was U.S. Olympian, a descent of black loyalists, and fled slavery to Canada. طبعا waa iska fududahay tan, jawaabtu waa B. Su-aasha kaloo xigto: the percentage of Aboriginal people is. Aboriginalka طبعا saddex qeyba oo kala bixinay: First Nations, Métis iyo Inuit. Percentagekooda muxuu kaliya ku leeyahay su-aasha? A 65% oo Aboriginalku waa First Nation, 30% of Aboriginalku waa Métis, 4% of Aboriginalku waa Inuit. B waxay ku leedahay 65% of Aboriginal waa Inuit, waa Métis, I mean 4% waa Inuit, 30%na wuxuu ku leeyahay waa First Nation. Mid ugu dambeyso, 80% waa First Nation, 20%na waa Métis. Okay, this time waxaa idin sheegaa qaababka mararka qaar aa su-aalaha oo xallin kartid xataa haddaadan garanayn jawaabta. Tan ugu hooseyso waa khalad, because waxay khalad ku tahay Aboriginalka waa saddex qeybood waa, marka meeshaan laba qeybood unbuu ku sheegay, marka saasayba khalad ku tahay. Figureka xitaa maaragta percentageka meesha ku qoranna waa khalad sidoo kale, labadaba waa khalad. Métis 20% ma aha, First Nation 80% ma aha. Tan labaad ayadana waa khalad, waxay khalad ku tahay First Nations 30% maahan, Métisna 65% ma ahan, oo waa la isdabmariyey. A waa midda saxda ah, 65% waa First Nations, 30%na waa Métis, 4%na waa Inuit. The first head of responsible government in 1844 wuxuu ahaa A Sir John A. MacDonald, B Sir Louis Hippolyte Lafontaine, C Sir Wilfrid Laurier. Waxaan rabaa meeshan inaad si fiican isaga fiirisaan. Su-aasha lagu weydiinaya waxaa lagu dhahay first head of responsible government. Responsible government waxay jirtay intaynan Canada qaadan xurnimada ka hor ay jirtay. Marka responsible government markii lagu dhahayo, wuu u dhigmaa prime minister, laakiin ma ahan prime minister. Saas daraadeed marka John A Macdonald ma noqonayo, because John A Macdonald wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey. Sir Wilfrid Laurier na ma noqonayo, because Sir Wilfrid Laurier wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo asalkiisa Faransiis ah oo ra-iisul wasaare rasmi ah noqdo. Dabcan wuxuu ka dambeeyey John A Macdonald. Jawaabta marka waxay noqonaysaa B, Sir Louis Hippolyte Lafontaine. Su-aasha xigta waxaa lagu yiri King George assigned Canada's national colors white and red in 1921. Kingigan ama boqorkan la yidhaahdo King George wuxuu ahaa King Georgekii oo micnaha colorada oo muxuu ahaa cadaanka iyo casaanka ama guduudka, yacni labadaas color ninkii u dooqay buu ahaa Canada 1921-dii. Marka King Georgihii shanaad waaye. Jawaabtaas marka true miya mise waa false? Jawaabta dabcan waa true. Sir John A. McDonald's portrait on the $10 bill, false or true? Wuxuu ku leeyahay sawirka, portrait sawiraa loola jeedaa, sawirka John A. McDonald wuxuu ku yaalaa 10-ka dollar oo Canadianka ah. Ma khalada mise waa sax? Jawaabtu waxaa waaye B, waa sax. Su-aasha kaloo xigto: in which year did Canada became a country? Sanadkee ayay Canada dowlad noqotay? 1840-kii miya, 1982-dii miya, 1867-dii? 1867-dii, 1800, 1982-dii. Dabcan waa markii oo amendmentiga la sameeyey oo sharciga Canada lagu soo kordhiyey, Canadian Charter of Rights and Freedoms lagu soo daro qodobo kale. Dabcan taas ma ahan, 1840-kiina ma ahan, ee waa 1867-dii. Marka su-aashan qaab badana lagu weydiin karaa oo halkan qaable ku ima imaaneyso. Mostly dadkana waxay waxyaabaha u qaldaan because su-aasha xifdiyaan. Su-aasha xifdinin ee fahan, qaabab kala duwan ayaa lagu weydiin karaa. Su-aashan kale waxay ku leedahay: what was the name of the new country formed by Fathers of Confederation? Wadanka cusub oo ay aabayaasha Confederationka ay sameeyeen magaciisa muxuu ahaa? Canada muu ahaa, mise Confederation of Canada u ahaa, mise Dominion of Canada u ahaa? Canada ma ahaynin, Confederation of Canadana ma ahayn, wuxuu ahaa Dominion of Canada. Which provinces formed the new country called Dominion of Canada? Goboladee ahaayeen goboladii ugu horeeyey oo isu yimid oo wadankan aasaasay? Ontario iyo Quebec iyo Alberta iyo Manitoba miya, mise Quebec, Saskatchewan iyo New Brunswick miya, mise waa Ontario, Quebec, New Brunswick iyo Nova Scotia? Marka koowaad waxyaabaha aan maarata khaladaad kusoo saari karno waxaa waaye, number one, Quebec waa, maxaa la dhihi, I mean, sorry, Ontario waa province, sax waaye. Quebecna waa province, sax waaye. Alberta waa sidoo kale province, Manitobana waa province. Laakiin Alberta iyo Manitoba dabcan waa naqaanaa waqtiga ay kusoo biireen ee, maxaan ku irahdaa, confederationka. Marka kuwii ugu horreeyay ma ahan. Quebec iyo Saskatchewan sidoo kale, Saskatchewan ayadana gadaal bay ahayd, ma ahan. Sidoo kale New Brunswick ma ahan. Marka waxay noqonayaan Ontario, Quebec iyo New Brunswick iyo Nova Scotia. Shantaas ay ahaan kuwii ugu horreeyey oo noqday, I mean, afartaas kuwii ugu horreeyay wadanka confederationkiisii asaasay. Marka waa C. Who assigned Canada's national colors white and red in 1921? Dabcan su-aashan waxaan ugu talagalay inaan idin tuso qaabka su-aasha loo bedeli karo. The same question adoo lagu weydiina haddana qaabkiyaa la bedeli karaa. Hadayt waxaa lagu yiri colorada oo cadaanka iyo gaduudka oo calanka Canada uu leeyahay waxaa sameeyey, magaciyaa lagu sii sheegay, waxaa micnaha oo fikradiisa ay ahayd King Charles the Fifth. Qaabkaasaa lagu sheegay, kadibna true mise false. Laakiin haddana multiple choice aa lagu siiyey. Yaa waa hadda who aa lagu weydiinaya. Okay, jawaabta marka waxay noqonaysaa mid ugu koreysa oo King George the Fifth. So Queen Victoriana maaha, Queen Elizabethna maaha. On November 7, 1885, a powerful symbol of unity, CPA, Canada Pacific Railways, was completed. A powerful of maxaa la powerful symbol of unity, macnaha waxaa loola jeedaa sumad xoogan oo isu imaansho ah ama midoobis ah ayaa la dhammaystiray, kaasoo ahaa Canada Pacific Railway, railwaygii loo dhisay muxuu ahaayey Pacifica dhinacaas iyo Vancouver ama BC. Sax miya mise waa khalad? Jawaabtu waa sax. Dabcan haddaa casharka xasuusataan, waxaan idiin soo sheegay in inta aysan kusoo biirin ka hor muxuu ahaa confederationka Ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha, waxay ku yidhaahdeen, annaga haddaa rabtaan inaan kusoo biirno Confederationka, waxay dhaheen hala noo dhiso, muxuu ahaa, railway hala noo dhiso. Marka ballanqaad bay ku yimaadeen, ballanqaadkiina waa la fuliyey 1885-tii railwaygaas la dhisay. Marka jawaabta waxaa waaye waa sax. Marka powerful symbol of unity waxaa loo leeyahay, micnaha haddii maalinkaas oo loo ballan qaadi lahaynin, muxuu ahaa, BC ama British Columbia, waxaa laga yaabi lahaa inaysan kusoo biiri lahayn. Canada's economic boom was in 1890s and early 900s or 1980, 1850. Kobaca economic boom waxaa loola jeedaa kobaca dhaqaalaha dalka Canada wuxuu kobcay ama uu aada kor ugu kacay 1890-meeyadii iyo horaantii 1900, mise 1980-kii, mise 1850-kii. Jawaabta marka tan ugu koreysa waa A, waa waqtigii oo 1 milyan oo Maraykan iyo maaragtay dad oo European badan ay Canada soo wada galeen, maadaama maaragtay uu dhaqaalaha uu booming ahaa. How many Canadians have served in the First World War? Su-aashan si fiican ha loo fahmo. Intee qof oo Canadian ah ayaa ka qeyb qaadatay, have served, dagaalkii koowaad adduunka? Ma 800,000 bay ahaayeen, mise 1 milyan bay ahaayeen, mise waxaa ahayn in ka badan 600,000? Jawaabta waxaa waaye more than 600,000. More than waa very important. Haddii 600,000 lagu dhaho ama lix boqol in ka badan 600,000 haddii lagu dhaho, jawaabta waxay noqonaysaa in ka badan 600,000. Sir Arthur Currie, Canada's greatest soldier. Sir Arthur Currie is Canada's greatest soldier. Ninkan la yidhaahdo oo militariga ahaa oo maaragtay taliyaha ahaa, waxay ku leeyihiin sarkaalkan wuxuu ahaa sarkaalka ugu caansan ama the greatest loo yaqaano, askariga ugu magac weyn Canada. Ma beenba mise waa run? False or true? Jawaabta waxay tahay true. Emily Stew is the founder of Women's Suffrage Movement. Women's Suffrage Movement waa kasoo sheekeynay dumarka dalkan Canada iyo guud ahaan adduunka o dhan, yani xuquuq badan ma aysan lahayn, weliba gaar ahaan xuquuqda codeynta. Marka naagtan oo dhakhtaradii ugu horreysay Canadianka ahaa, dhakhtarad caafimaad yacni, ayaa waxay noqotay naag aasaasta waxa la yiraahdo Women's Suffrage Movement, muxuu ahaayey, oo lagu raadinayay xuquuqda dumarka, gaar ahaan in dumarka loo ogolaado inay codeeyaan. Marka naagtan Emily Stew la dhahaa ayaa aasaastay. Founder waa aasaase. Jawaabtaas ma saxa mise waa khalad? Dabcan jawaabtu waa sax, true. The first province to grant voting rights for women was Alberta. A, B, Manitoba, I mean Ontario, C, Manitoba. Gobolkii ugu horreeyey ee dumarka xuquuqda codeynta siiyey wuxuu ahaa Alberta mise Ontario mise Manitoba? Jawaabta waxaa waaye Manitoba ayuu ahaa gobolkaas. Remembrance Day oo dabcan annaga oo dhan aan garanayno, Canada dadka ku nool, waxaa loo dabaaldegaa bisha July 1st mise bisha November 11 mise bisha January 2nd? Jawaabta waxaa waaye November 11 ayaa Remembrance Day loo dabaaldegaa. The Greatest Depression is also known as the Dirty 30s or the Dark Days. Great Depression waxaa loola jeedaa markii oo abaartii adkeed ay dhici jirtay. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa the Dirty 30s ayaa loo yaqaanaa, not the Dark Days, the Dark 30s ayaa loo yaqaana. Marka 30skaas waxaa ka fahmaysaa 1930-yadii ahayd markii uu dhacay, markii ay dhacaysa abaartaas. How many Canadians served in the Second World War? Hadday First World War kasoo jawaabnay, hadda waa second, dagaalkii labaad adduunka. Meeqaa ka qayb qaadatay? 600,000 ma ahayd, 850,000 may ahayn, mise in ka badan 1 milyan? Jawaabta waxaa waaye more than 1 million, in ka badan 1 milyan ay ahayd. Haddana waxaa lagu weydiiyey the 3,000 and more nurses that served in the Royal Canadian Army Corps were known as A, Bluebirds, B, the White Angels. 3,000 oo dumarka ahaa ee kalkaaliyaasha ahaa ee la shaqeynaya ama la socday ciidamada militariga Canada waxaa loo yaqaanay ninaastooda waxay ahayd Bluebirds mise White Angels? Jawaabta waxaa waaye A, Bluebirds ayaa loo yaqiinay.
Marka halkaas ayay maaragtay ku eg tahay caawa. Marka insha Allahu tacaala yaanan la isku wareerinin oo laga warwarin wax badan taariikhaha. Taariikhaha ugu muhiimsan halkan ayaan kusoo qaatay. Insha Allahu tacaala hala maaragtay xifdiyo taariikhaha, laakiin more important waxaa ah inuu qofka timelineka uu xasuusto oo uu yiraahdo, yani uu isticmaalo maskaxdiisa iyo caqligiisa bedelku iska xifdin lahaa. Xifdi, laakiin waxaa ku dartaa farsamo. Waa inaad fiirisaa sanadahee, maxaa dhacay markaas ka hor taariikha isu keen. Insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Macluumaad ah ee intaa dheer waxaan idinkula wadaagi doonaa channelkan. Fadlan la share garee asxaabtaada iyo qof kasta oo aad isleedahay wuu ka faa'iidaysan karaa. Fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaaraan macluumaad ku saabsan kooraska iyo kuwa ku saabsan jinsiyadda Canada. Mahadsanidin.